Haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono. Haddaynu nahay ree Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed, dib baa laynoo baran doona.
Shacabka kala duwan ee ku nool guud ahaan gobolka Awdal ayaa waxay maanta isku soo bax ballaadhan ku taageereen urur siyaasadeedka Hilaac, iyadoo oo ay maanta ku beegnayd maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac u lahaa isku soo baxyada dalka. Ayaa waxaa maanta isku soo baxyo kala duwan lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee guud ahaan gobolka Awdal. Fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta isugu yimiday boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Hilaac, kuwaasi oo muujinayay dareenkooda taageero ay u hayaan ururka Hilaac. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa bulshada kala soo qayb galay isku soo baxa maanta.
Waxaynoo ballanaa 13-ka Noofembar, sow maaha? Inaynu urur siyaasadeedka Ilaa xisbi ka dhigno, sow maaha? Allah ina guuleeyo. Somalilanna farriin waxaan u diraynaa dhallinyarada gobolka Awdal, waa kuwa maanta soo buuxu dhaafiyey hoolka. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa inaad Somaliland u hilisaan. Waa urur siyaasadeedka keliya ee ku jira 10-ka urur siyaasadeed ee tartamaya ee ay unkumeen dadka ka soo jeeda gobollada galbeedka. Muddo badan baynu sugaynay fursaddan oo kale, sow maaha? Waynu ka faa'iidaysanaynaa, sow maaha? Waynoo ballan.
Waxaan leeyahay urur xisbigii aan doonaynay wakaayo wakaa, brofesoorka hoggaankiisii wakaa, cid kale kuma hoggaan kama aha, isagaa hoggaankaa, waa kaan doonaynay. Waxaan idiin dardaarmayaa, haddaad dhallinyaradii tihiin, haddaad haweenkii tihiin, haddaad odayaashii tihiin, dib loo calaacali maayo maanta. Waa inaan gacanta maallaa. Annagu waan gabowno, waan fadhiisanaynaaye, yaan hadhow laydinkula kabsamin, waxba ma liidina. Wakaaye maanta dhaxsada, wakaaye maanta dhaxsada. Somalilandna waxaan u dirayaa dhammaan gobollada Somaliland, ha lanala doorto xisbiga, ha lanala soo saaro.
Ree Awdal faralka quree hor yaallaa waa in ay Hilaac doortaan. Arrimaha kaleo dhan waa sunne. Somalilandna waxaa qiimaha ugu qurux badan u yeeli doona aqoon-yahankaa ugu kutubta weyn inay nala doortaan. Annagu maanaan soo hordhigin caaqil iyo arrin kale nin u socda, aqoon-yahan aqoonta dunida la jaan qaaday ku tanaaday baynu soo hordhignay. Guul baa dambaysee, rajadaada dahabkaa ha ka dhigin daleed madhan.
Waar dhegaysta reer Awdalow, reer Salalow, reer Gabilayow, waa maalin dhigaala oo la isweyddiin doono. Adaa iska khasaariyey maalintaadii, adaa khasaariyaa la odhan doonaa. War yaanay inoo sinaane, xinjirteenna aanu shubno, xinjirteenna aanu shubno. Intaasi waa gobollada galbeed. Waxaan si toosa ula hadlayaa beesha dhexaan, toos ula hadlayaa beesha dhexaay. Saddexdii xusbi ee walaalaha ahaa way iibsami waayeen. Saddexdii xusbi ee walaalaha ahaa way naga iibsami waayeen. Haddii waxaan doonaynaa ay run tahay, haddii damaceennu dhab yahay, haddii rajadeenna inaan ka dhabayna aad doonaysaan, waannu idinkula xisaabtamaynaa. Waa inaad Hillaac soo saartaan.
Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Abalajaaba, waxaan soo dhowaynayaa dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay xisbiga Hillaac. Maanta haddaan xisbigaa wax u qaban weyno, waxalliya waxaynu nahay ma jirto. Waa inaan xisbigaa taageerno.
Anigu laba farriimoodun baan dirayaa. Ta koowaad waxaan u dirayaa dadka halkan iskugu soo baxay iyo reer Awdal, amba aan ku daree reer Awdal iyo Salal iyo Gebil aan gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay doorashada maanta la galayaay waa mid taariikhi ah. Doorashada maanta aan galaynay waa mid taariikhi ah. Waxa weeye afti aan u qaadayno doodii ahayd saami qaybsiga ee aannu ka hadli jirnay inay dhab inaga tahay iyo inay dheeldheel inaga tahay. Arrintaasi dhab may inaga ahayd? Waad mahadsan tihiin. 13-ka Noofembar ha la arko. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u diro farriin dadka reer Somaliland ee qiimaha badan ee kala jooga gees ilaa gees gobollada Somaliland. Waxaan leeyahay Boorama waad aragtaan, Booramootaa hadashay, yaan laydin waayin. Somaliland qurux badan oo wada jirta, ummad mida, xisbiyo qurux badan oo dadka wada matalaya si aan u helno, iniguna dhankiinna yaan laydin waaynin reer Somalilaanow.
Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaa soo socdaa waxa weeye kuwa waddankoo dhan laga geli doono. Doorashooyinkaas waa laba isa saaran: tii madaxtooyada oo innagu aynaan waynu codka waynu bixini, laakiin innaku waxaynu u soconnaa waxa weeye doorashadii ururada ee xisbiga lagu noqonayay. Soo sidaa ma? Xisbiga ujeeddadiisuna waxa weeye inaynu yeelannood idinku yeelataan. Anuu kolka oday weyn baanahay, laakiin dhallinyarada rag iyo dumar ee halkaa fadhida iyo inta kale ayna maqlaysaa, inaad yeelataan saldhig aad ka duushaan ood siyaasadda waddanka, amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, powerka waddanka meel aad ka gashaan waa inaad heshaan. Soo sidaa maaha? Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Soo sidaa maaha? Haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay reer Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. Dib baa laynoo baran doona. Dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay, dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maa? Marka ugu dambaysana hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani. Hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani. Sidaasaynu ku ciilbixi, soo maaha? Sidaasaynu ku ciilbixi. Kolkaa ballankeennu waxa weeyi bisha soo socota ee Noofembar yaa 13-keega iyo Hilaac iyo number 7, Hilaac iyo number 7.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.